Jacaylkii maareeyayna caashaqaye kayeel mawlkaye. Amiin, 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 amiin. Laba laysku marayo, laysku moodo ruux qura, ku mabsuuda caashaqa kaye kayeel mawlkaye. Isla qaata maalmahaye, hobe, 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 oo macaan adduunyaday, hobe, hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkan ay war wanaagna stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkana farxadda gaarka xambarsan ee hambalyada heesaa. Barnaamijkan waxaa noogu soo dirtaan waraaqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada. Waxaa toddobaadkan barnaamijkan idinku hayaa qaar ka mid ah majaajilaystayaasha reer Somaliland ee heesaha bedela, waana majaajilaystayaal aada u qosol badan. Magacdooda iyo majaajilooyinka inoo hayaanba barnaamijka xagga dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa. Hase haddaan soo qabto warqadda ugu horeysa ee barnaamijkeena, waa hambalyo meher wacane. Waxaa dirayaa Abba Faarax Yunis Daahir iyo Ayaanleh Yaasiin Subeer iyo Jaamac Sugule Xasan iyo Sharmaarke Cali Faarax, Nasiim Xasan Warsame iyo Khadre Faarax Rooble iyo Khadiija Ayaanle Cali iyo Jamiile Xasan Abshir. Dhammaanba asxaabtan waxay hambalyo bogaadin ay hawada u marinayaan ay u dirayaan waa Xasan Warsame Faarax iyo Ayaan Qawdhan Warsame oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa leeyihin isku waaro, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin, aamiin. Aan soo qabto warqadda gacanteeda ku jirta ee waxaa diraya waa hambalyo aroos wacane. Waxaa diraya hooyo Caasho Faarax Warsame caruurteeda, hooyo Jinow Faarax Warsame caruurteeda iyo ayeeyo Khadiija Yunis Wacays iyo abtiyo Dayib Faarax Yunis iyo abtiyo baa layidhi Nuux Faarax Yunis iyo abtiyo Cali Faarax Yunis iyo abtiyo Maxamed Faarax Yunis iyo abtiyo Cismaan Faarax Yunis iyo abtiyo Mukhtaar Faarax Yunis iyo abtiyo Cismaan Faarax Yunis iyo habo Ikraan Jaamac Cali iyo habo Khadiijo Faarax Warsame. Dhammaanba waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan iyagoo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen bay xagga dambe ka raaciyeen. Waa Cabdiraxmaan Cali Warsame iyo Hibo Faarax Xirsi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Isku waara oo ubad khayr qaba kale hela ayay leeyihiin. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano, Allah idinka yeelo. Anigana waxaan leeyahay aamiin, Allah idinka aqbalo ducada. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad sugtaanba waa heestii koobaad ee barnaamijkeena. Aan soo qabto heesta koobaad ee barnaamijkeena. Runtii waa hees aada u macaan oo jacayla, jawiga galabtana aada moodidba inay ka turjubayso. Codadkoodana si talantaale waxaa idinku soo gaarsiinaya Mukhtaar Cismaan iyo Ikraan Jaamac. Heestaasi dhegeysa habboon dhegeystayaal.
Dhulxareedu waranto ku xasilay kalgacalkii, dhulxareedu waranto ku xasilay kalgacalkii, waxaa looga xero dhigay meel xaysku ku onkoday. Dhulxareedu waranto ku
Xiisaha sida lahabta xuunshada, dhaaxaynu xiisaha sida lahabta xuunshada, xeerkiisa mudan iyo ku xurmaynay sarabtii. Dhaaxaynu xiisaha sida lahabta xuunshada, dhaaxaynu xiisaha sida lahabta xuunshada, xeerkiisa mudan iyo ku xurmaynay sarabtii. Xubnii buuxsame, xubnii buuxsame, haddii uu xidhnaan jiray maantuu xorriyad yahay. Haddii uu xidhnaan jiray maantuu xorriyad yahay. Xubnii buuxsame, xubnii buuxsame, haddii uu xidhnaan jiray maantuu xorriyad yahay. Haddii uu xidhnaan jiray maantuu xorriyad yahay. Adigana xanaan iyo xurmuu kugu hoydee, adigana xanaan iyo xurmuu kugu hoydee, xadhgiisu yogoyin yogoyin yogoyin. Adigana xanaan iyo xurmuu kugu hoydee, adigana xanaan iyo xurmuu kugu hoydee, xadhgiisu yogoyin yogoyin yogoyin. Xilka aynu qaadniyo, xilka aynu qaadniyo, wacadkana xasuusno, wacadkana xasuusno. Xilka aynu qaadniyo, xilka aynu qaadniyo, wacadkana xasuusno, wacadkana xasuusno.
Hambalyo meher wacan ayaa dhegeystayaal gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Sahro Carab Faarax iyo Asmo Dheeman Cali Warsame iyo Cabdifataax Cali Daahir iyo Kawsar Cabdirashiid Cali iyo Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Cali iyo Cabdiqaadir Faarax Yunis iyo Sakariye Daahir Warsame iyo Cabdikariin Xaamid Warsame iyo Axmed Siciid Ayaanleh iyo Axlaam Faarax Warsame iyo Faadumo Cabdalle Shariif iyo Mustafe Cabdirashiid Beershiye Faarax, Faadumo Warsame Cali iyo Ayaan Bashiir Kabaweyne. Dhammaanba dadkana waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan Maxamed Siyaad Warsame iyo Fudo Faarax Cali oo arooskoodu ka dhacay cariga Ingiriiska. Waxay leeyihiin isku waara, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waa hagaag dhegeystayaal, intaana soo qaban heesta labada barnaamijkeena, waxaan idinku ballan qaaday dhanka majaajilooyinka iyo majaajilaystayaasha reer Somaliland kuwooda ugu qosolka badan leh. Runtii waqtiyadan dambe waxaa la yidhi casriba casri, sanad kastaaba maxay ahayd waqtigiisa iyo waayihiisa iyo casrigiisu wataa. Marba wax cusub baa maxay ahayd bulshada kusoo kordhaya, marba maxay ahayd wax cusub bay maxay ahayd abwaanada amba jilayaashu ay sameeyaan oo bulshadooda ay usoo bandhigaan si ay uga qosliyaan. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin hayaa waqtiyadan dambe jilayaasha saan idiin sheegay iyo abwaanadu waxay isku dayayeen inay bedelaan heesaha kale, iyagoo marba maxay ahayd ay ku cabiraya waaqacayo waqtigaasi waxay arkaan amba ay la kulmaan oo hees ahaan ay ugu bedelayaan bilaa muusiga. Mararka qaarna dee muusig baabay u samaystaan. Waxaan toddobaadkan idinku haya Cabdiraxmaan Heelo, waa dabcan dee sidoo kalena waa abwaan.
Ma garanaysaa biilku meelo kaloo suuqay ka qadaysaayo, anna wallahi suuqan ka qadeeya. Ninka adigu yara raacay. Markii dambe waxay noqotay in gabadhiisu de way jiraan dadka dad balwadale baa jira dii yaa laisu dhuman. Marka wuxuu yidhi islaantaa yar balwadalaho biilka waxay siisataa qaadkii waxa. Dabeedna waa naxay, waxaan.
Innaa lilah, waa ninkii waalaya, muxuu ka hadla? Deedna waxaan is idhi, Ilaahay dadtaasoo kale de ha kaa hayo. Waan ka ducaystay markaa heestii ahayd Allah kaa dhiga astaansan, waa garanaysaa. Habar mid qabto belaysan, imaan beeshayoo masayrsan, markasta dudaysoo cadhaysan, diintiyo nabigayga miisan. Jajaban qayisho murqaansan, biilkana mijin qaada siisan, naagtii xune qaadiraysan, Allow hay badi mid qiiqsan. Hoy hoy miskiinsan, marwasan, midaan hooyadeed ka quusan, iqaasin waabay iquusin. Magaranaysa dean sun hoosta kaaga dhiibin, iqaasin waabay iquusin ayaanu qabaa jacaylsan. Ya markaa waa wax laga ducaystay ma taa yar halkaasaan ku dhaafina. Waxaan ku xigsiinayaa Dhaxanka Slay, heestaas oo markii dambana fanaan qaaday, oo fanaan markii dambe u dhibay, laakiin haddana meelaha hadda waan ka qaadaa, meelaha yar maarta bala muusiga waan ka qaadaa. Dhaxaan kaslaay, adigoo kaslaay, kaba maasa iyo dirac yara karkaran iyo kuula xidhan, markii aan kulkii ka dhex saaray ku kireeyey guri, waadigan kibre, waadigan kibre, kurdad xidhataya, ka roonaadaya, ka horjaastaya, waa yeelkada magaranaysa. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare, yad ku buuranine, waadigan kashbacay kadabkeed goye iska kala baxe, aan kici karayn, kici karayn, kurdad xidhata, kimis ridataya, shaaku kabataya, dabeed kuba gooda, waa yeelkada.
Haddaan intaasi kaga nimaadno heestaasi uu bedelay Cabdiraxmaan Helo, dad badana rag saad wada dareemaysa runtii aad bay runtii ugu qosleen, aadna ugu sacabtumeen. Anigu runtii aad baan ugu qoslay, idinkana waxaan filayaa inaad in badan oo idinka idinka mid aadaad u qosli doontaan. Majaajilooyinka iyo heesaha aan dooqiina ahayn, kulli dadku isku dooq maaha. Waxaan rajaynayaa inaan heeso iyo majaajilooyin iyo sheekooyin aada u xiiso badan oo idin raali gelin doonaa in aan barnaamijkeena hambalyada iyo heesaha aan ay qayb ka ahaan doonaan oo aan idinkaga farxin doono, idinkana qoslin doono. Aan soo qabto hambalyo dhalasho farxad wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Najma Maxamed Askariyo, Faadumo Xirsi Ayaanleh iyo Fu-aad Cali Warsame iyo Mahdi Xawaadle Yunis iyo Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Maxamed Adeero Yunis iyo Muuna Maxamed Faarax iyo Mustafe Cabdirashiid Cali, Cali Ismaaciil Warsame iyo Caydaruus Muuse Faarax iyo Bashiir Cali Ayaanleh iyo Cabdi Xaaji Diiriye, Habi Faarax Warsame iyo Nimco Ayaan Cabdilaahi iyo Hindah Warsame Yunis iyo Qaasim Cabdilaahi Abshir iyo Sacdiyo Nuur Ayaanle iyo Mabsuud Cabdiraxmaan Cali iyo Abubakar Maxamed Asgar iyo Asma Faarax Yunis iyo Cabdiraxmaan Warsame Xasan iyo Maxamed Mustafe Cali. Dhammaanba asxaabtaasi runtii inamada magacda ayay saas isku soo dhex dhigeen oo markaasi wiilashiiyo gabdhaha ayaa saa layskugu soo dhex qoray. Si kastaba haatee hadda aniga waan dhameeyey. Dhammaantood waxay hambaliya bogaadin hawada u marinayaan oy u dirayaan waa Samatar Warsame Cali iyo Xaliimo Nadiif Aadan oo gabadh yar ugu dhalatay dalka Jabuuti. Gabadhaa yarna waxaa loo bixiyey Hibaaq. Hibaaq, soo barbaar oo noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeed anfacda. Aamiin, aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Cabdisalaan Maxamed Warsame iyo Saamiye Cabdilaahi Warsame iyo Umalkhayr Yunis Faarax iyo Muune Xareed Warsame iyo Xigmo Cabdilaahi Warsame iyo Maxamed Walaale Warsame iyo Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi iyo Hibo Mahad Faarax iyo Maxamed Cabdi Yunis iyo Sulaybaan Suudi Warsame iyo Cabdicasiis Abukar Jaamac iyo Axlaam Warsame Yunis iyo Shucayb Faarax Warsame iyo Cabdirashiid Daahir Cali iyo Maxamed Rooble Dharaar iyo Hodan Cali Axmed iyo Injineere Caydaruus Faarax Yunis iyo Aniisa Askar Warsame iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Cabdiraxmaan Macalin Warsame Macalin Faarax iyo Hodan Faarax Ayaan leh, Maxamed Cali Ayaan leh. Dhammaantoodba asxaabtana iyagoo kala jooga Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Jarmalka iyo China. Waxay hambalyihi bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan waa Doctor Amiir Axmed Maxamed, waa Nime Cabdicasiis Jaamac oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waaro wada khayr qaba kale. Waa hagaag dhegeystayaal, ma majaajiladii kale inoo harsaneed ayaa inoo soo qabtaa, ma heestaan inoo saaraa, oo midkii ayaad jeclaan lahaydeen? Waa hagaag, waxaan inoo soo qabanayaa dhanka heesaha. Waa hagaag dhegeystayaal, dhanka heesaha ayaan inoo soo qabanayaa heesta labaad ee barnaamijkeena. Dadkiisa macaan waxaa idinku soo gaarsiinaya fanaanka Cabdiqaadir Juba. Dhegeystaha bun dhegeystayaal.
Barwaaqayadoog dhudhowbiyo kaymaha biyuhu way dhex jiifaan dhabigiyo mareerkiyo. Dhulbarwaaqayadoog dhudhowbiyo kaymaha biyuhu way dhex jiifaan dhabigiyo mareerkiyo. Dhirta ubaxa buusho caleemada dhalaashiyo midabkooda ah deeale. Dhirta ubaxa buusho caleemada dhalaashiyo midabkooda ah deeale. Dayaha u ron yahay ayaad iga dhigantee, dayaha u ron yahay ayaad iga dhigantee, sidaan kula dhacay gacalo, sidaan kula dhacay gacalo, u dhadhami jacaylko ka ilaali dhinacaaga, ka adko, ka adko, ka ilaali dheeliga.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaan intaasi kaga nimaadno codka tolmoon ee Cabdiqaadir Jubiye heestiisaasi, waxaan kusii socda dhanka waraaqee hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Subeer Faarax Ayaanleh iyo Jamaal Macalin Yunis iyo Cabdilaahi Nuur Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Yunis Faarax iyo Maxamed Shaqo Maxamed Ayaanleh iyo Cabdilaahi Axmed Aadan iyo Mustafe Huseed Cali Warsame iyo Shayma Axmed Yuusuf Warsame, Cabdiweli Yaasiin Xasan iyo Leyla Mustafe Warsame, Ayaan Axmed Cali. Dhammaanba asxaabtaasina waxay hambalyihi bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan waa Caabi Jaamac Maxamed iyo Khadra Faarax Axmed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waara, ubad khayr qabo kale hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan jaleecaynaa dhanka majaajilooyinka iyo sidaan horeba idinku sheegay heesaha ay jilayaashu bedelayaan. Heestani Deeq Maroojiye ayaa maxay hayday inoo bedelay. Waxaanu ka turjubayaa inaan maxay hayday intuu jeclaa gurigooda ugu tegi jiray. Deeq Maroojiye iyo heestaasi uu inoo bedelayo. Dhegeysta abon dhegeystayaal.
Xanshasha markaan bilaabay iyo baxiisihii jacaylka, intuu abbaha xanaqay wuxuu xubta igu baqiyey. Dabeedna intaan xanuustay, weliba cunuhu i xanuunay, maxaan xuma jabinti waay. Hadduu xadhig yahay abbaha, weliba ka xun yahay jacaylka, inuu xillimaad dhexdeedna mar kale xaafadiina aado. Beri hore inaan baalor guri iyo bir ma seexde, meel bannaan baan barkin ku dhigi. Bari subaglo xalay baariyo baasto xaydlaan ku babinaya. Hadduu beerkiyo boga ka qaban waa busaarado waa la booba. Meeday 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 beesadu meeday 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 baradhad meeday.
Heestaasi ou majaajilaysta Deeq Maroojiye inoo bedelay haddaan intaasi kaga nimaadno, runtii iyadana dabcan sida oo kale aadka loogu qoslay.
Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya warqadani way ii dhumatay runtii, goorahanba maba arkeyne. Dhammaan shaqaalaha shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan oy u dirayaan waa Cabdicasiis Aadan Cunaaye iyo marwadiisa Suhra Faarax Daahir oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana diraya Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo Najax Aadan Cunaaye iyo Cabdirasaaq Qoonnuur iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo wariye Maxamed Aadan Ismaaciil iyo wariye Mahad Xasan Xuseen Geele iyo wariye Khadar Cabdirasaaq iyo wariye Cabdiraxmaan Nuux Hiiraan. Iyo dabcan sidoo kale hambalyada aniga ayaan ka marhnayna iyo Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Cabdiraxmaan Foodyare, Maxamed Bilibili iyo wariye Yaasiin Jaamac Cali. Dhammaantood waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan oy u dirayaan waa boqorka iyo boqorada, Ilaah baa boqorehe, Cabdicasiis Aadan Cunaaye iyo Suura Faarax Daahir oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Heestan toddobaadkan barnaamijkeena ku dhaafayo wax codkiisa macaan idinku soo gaarsiinay fanaanka Chocolate. Barnaamijka waxaa soo saartay, soo habaysay, soo farsamaysay, isku soo dubariday, idinlana socodsiinaysa anigoo Hibo Cumar Badi. Halkaad kala socoteen waa stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waqti kastoo idin tahay iyo meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta guudka firatiyoho gayaanka hablaa kacay, geyadii aan geyadii aan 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 geyadan ka doortaa. Inta guudka firatiyoho gayaankay hablaa kacay, geyadii aan geyadii aan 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 geyadan ka doortaa. Gobanimada sharafti garashiyo xishoodba gulla kuugu deeqo, riishgaari dumare gabar xareed oo dhalataa. Gobanimada sharaf iyo garashiyo xishoodba gulla kuugu deeqo, riishagaari dumare gabar xareed oo dhalataa. Farxadaan go'ayniyo maxaad gaara weeyaan haddaad maanta kacalo gogol ila wadaagtee, gulla waxaan baryayaa gurboodno adeegiyo guri khayrle iyo nabad, guri khayrle iyo nabad nabad. Farxadaan go'ayniyo magaara weeyaan haddaad maanta gacaalo garabkayga joogtee, gulla waxaan baryayaa gurboodno adeegiyo guri khayrle iyo nabad nabad, guri khayrle iyo nabad.